Maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobollada galbeedka Somaliland ayaa soo saartay xukunada 11 eedaysan oo afar ka mid ihi ay maqan yihiin. Dadkaas oo ahaa shacab ayaa lagu helay dembiye argagixiso, sida ay sheegtay maxkamaddu. 11-ka xukunsane ayaa sagaal ka mida waxaa lagu xukumay 13 sano oo xadhig ciqaabeed ah midkiiba, halka laba qof oo kale lagu xukumay midkiiba 5 sano oo xadhig ah. Toddoba ka mid a dadkaasi ayaa goobjoog ka ahaa fadhigii maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad ee gobollada galbeedka Somaliland, waxayna kala ahaayeen eedaysanayaasha ay maxkamaddu ku riday xukunka 13-ka sano sida tan: Jaamac Maxamed Cabdiraxmaan Finiin, ina Khadiijo Cabdi oo 43 jir ah; Muuse Cali Yuusuf Wabar, ina Ruun Jaamac oo 62 jir ah; Khaalid Maxamuud Abokor, ina Sahre Xuseen oo 30 jir ah; Maxamuud Xuseen Cali Dhoolhayl, ina Maryan Axmed oo 53 jir ah; iyo Asma Maxamed Cilmi, ina Faadumo Xuseen oo 22 jir ah. Maxkamadda ayaa xukunkeeda u cuskatay qodobada 234 faqradiisa koowaad iyo 71aad ee xeerka ciqaabta guud, waxaana xadhigooda looga bilaabayaa 24-kii bishii lixaad 2023. Sidoo kale maxkamadda ayaa midkiiba 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday eedaysanayaasha kale ah Axmed Ibraahim Cali, ina Sahre Haybe oo 23 jir ah, iyo Jimcaale Cali Cabdilaahi, ina Caashe Cabdi oo 30 jir ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in xukunadaasi ay marayaan darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada. Qoraalkan ka soo baxay maxkamadda ciidamada ee darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada darajada koowaad ee gobolada galbeedka, Gaashaanla Sare Muuse Xasan Riiraash.